Maareeyaha hay-adda waddooyinka Somaliland ayaa kormeer ballaadhan ku soo sameeyey qaar ka tirsan waddooyinka isku xidha Burco iyo Caynaba. Baa waddada cusub ee isku xidhi doonta Burco iyo Hargeysa iyo weliba waddooyin kale oo haatani dayactir ballaadhan lagu wado. Kormeerkani maareeyaha hay-adda waddooyinka Somaliland Mudane Cabdiwaaxid Cabdiqaadir Cabdiraxmaan uu maanta ku sameeyey goobahani ayaa ahaa mid ay ku wehelinayeen maayirka magaalada Burco Master Maxamuud Axmed Xasan Dhagalaab, guddoomiye ku-xigeenka gobolka Togdheer Cabdi Daahir Xasan iyo bahda warbaahinta. Waxaana ugu horreynba halkaasi ka hadlay maareeyaha hay-adda waddooyinka Somaliland Cabdiwaaxid Cabdiqaadir Cabdiraxmaan, waxaanuu sheegay in kormeerkoodanu yahay mid ay ugu kuurgelayaan howlaha dayactirka iyo dib u dhiska waddooyinka. Waxaanuu tilmaamay inay hay-ad ahaan rajeynayaan inay ku guulaysan doonaan in dib u dhiska iyo dayactirka waddooyinkani si weyn loo hirgeliyo.
Waxaan rajaynaynaa insha Allahu hawshu inay si wanaagsan u qabsoonto, iyadoo waddadana ay tahay waddadii uu sameeyey Shiinuhu, runtiina ka mid ah waddooyinka ama laamiyada dalkeenna ugu wanaagsan. Hase yeeshee waxaa loo baahan yahay mar walba wixii lagu arko in wax laga qabto. Haddii la daayo waddadu marka dambe waa israaci doontaa, waxay noqonaysaa in waxqabad badan ama lacag badan ay karaskarayso. Hase yeeshee waxaan ku talagalnay maanta wixii aan ku aragnay inaannu waddadan ka qabanno.
Guddoomiyaha golaha deegaanka degmada Burco islamarkaana ah maayirka magaalada Burco Master Maxamuud Axmed Xasan Dhagalaab ayaa tilmaamay inay si weyn u soo dhoweynayaan dib u dhiska xilligani lagu sameynayo waddada isku xidhaa Burco iyo Caynaba oo ah waddo ay dhistay dowladdii Shiinuhu.
Waxaa halkan iskugu yimi in dib u habeen lagu sameeyo waxyeeladii gaadhay waddadan Chinesku inoo dhisay berigaas, oo aan intii dalka la soo galay markii horreyse la rebeergareeya, waana meelaha waddooyinka ugu adag bay ahayd. Hadal kale ma yaalla, kelmadun baan doonaya inaan kula dardaarmo ninka contractorka ah. Ninka contractorkii waa laba qaybood, midunbuu noqdaa: nin meesha intuu qandaraas ka qaato mid dambe aan soo doonan, iyo nin si ada wallahi waxba ka faa'idina magacaa ka wacane wax qabo.
Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Togdheer Cabdi Daahir Xasan ayaa isaguna tilmaamay inay maamul ahaan si weyn u soo dhoweynayaan howlahani dayactirka waddooyinka oo muhiim u ah isu socodka gobollada dalka.
Tana laga jarjarayo meelaha biyuhu ka soo gelayana laga xidhayo, wixii ay u baahantayna laga samaynayo. Intaa ay uu sheegay maareeyo iyo waxaan ku dardaarayaa sidaa uu guddoomiyuhu sheegay inay hay'adda kambanigaa dhisaya uu si wanaagsan u dhiso.
Maareeyaha hay-adda waddooyinka Somaliland iyo mas'uuliyiintani ku wehelinayay waxay kaloo kormeer ku soo mareen goobo ay ka mid ahaayeen biriijka koowaad ee magaalada Burco oo xilligani howlo dayactir ah ay ka socdaan qaybaha salka oo ah biriijkaasi oo dhowaan ay waxyeeleeyeen daadad xoogan oo kusoo rogmaday, iyo weliba dhismaha waddada cusub ee isku xidhi doonta Burco iyo Oodweyne, halkaas oo warbixin uu kaga dhagaystay maareeyaha hay-adda waddooyinka Somaliland guddiga horumarinta gobolka Togdheer uga xal warramay xaaladda dhismaha cusub ee waddadana halka ay marayso. Ugu dambayntiina, iyadoo ay hay-adda waddooyinka Somaliland sanadihii u dambeeyey ay dayactir ballaadhan ka samaysay waddada dheer ee qadiimiga ee isku xidha Hargeysa ilaa Laascaanood, ayaan haddana mar qurataa lagu guulaysanin in si buuxda waddadaasi loo dayactiro, iyadoo shilalka gaadiidka ee waddadaasi ka dhacaana ay marba marka ka dambaysa ay sii badanayaan khasaaraha iyo dhibaatada ay ku hayso gaadiidka ku safra.